Xidhxidh waxay si rasmiya u martigelinaysaa shirka beelweynta Baharsame oo la filayo inuu bilowdo maalinimada berrito. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay shirka waxay ka qabsoomtay isla degmada Xidhxidh ee gobolka Sool. Siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba garaadka beesha Xurmadle, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ka qaybgalay munaasabadda lagu daafurayay shirkaasi. Madaxweyne Galaydhna waxa uu qayb ka ahaa siyaasiyiintii fadhiyey kulanka lagu lafagurayey aayaha beesha Maxamed Garaad Baharsame. Shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro aayaha beesha, wax ka qabashada arrimaha colaadda soo laalaabatay, adkaynta midnimada, ilaalinta deegaanka, iska bixinta magaha dul yaalla beesha iyo qaar kale.
Dad yahow, Ilaahay baad u noqonaysaan. Alla u noqda, Allana ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Salaadana si wanaagsan u ooga oo u tukada. Mushrikiinta oo kale, diinlaawayaasha ha noqonina. Iyagu diintoodii isu keeni lahayd ayay ka tageen, dad kala yaacsan bay noqdeen oo qolo waliba gaarkeed ay isu qancisay oo qolo waliba aanay qolada kale oggolayn, taladooda oggolayn oo tayadooda oggolayn ayay noqdeen. War kuwaa ha noqoninaba Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dadku inay midnimo iyo wadajir noqdaan. Qoyskan iyo reerkani ummad kala maarmaysa ma aha. Qof aynu ka maaranno miyaad garanaysaan? Miyaad garanaysaan? Qof laga maarmaa ma jiro. Qof wax matare ahna ma jiro. Wax taryare waa jiraa, laakiin qof wax matare ah ma jiro. Sideedaba ummadda cid laga maarmaya ma jirto. Waxaan laga maarmayn ninka isinka ah, waxaan laga maarmayn ninka siyaasiga ah, waxaan laga maarmayn ninka caaqilka ah, ninka ganacsadaha ah, ninka digtoorka ah, gabadha, inanka, odayga. Qof laga maarmaya ma jirto.
Ku hadlo kelmadda deegaanka, haddaan nahay deegaanka Xidhxidh, marti sharafta qiimaha iyo qadarinta leh ee uu kow ka yahay garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee uu laba ka yahay siyaasiga weyn ee caanka ah, madaxweynaha Khaatumo, Profesor Cali Khaliif Galaydh, ee uu saddex ka yahay cuqaashu, ee afar ka tahay culimmadu, ee ay shan ka tahay ergadu, ee ay lix ka tahay dadweynuhu ka soo qayb gala sharafta leh. Intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada degmada Xidhxidh ayaan idin leeyahay. Xidhxidh waa magaalo Baharsame. Annaku waa idin yeel qaadnay, yeelka ayaanu idin dhignay, diyaar ayaanu u nahay dadweynaha ka soo qayb galay ee sharafta leh inaannu soo dhoweyno wiil iyo gabadh. Waa isku waaninay taa, diyaar baanu u nahay, waana idin muuqataa.
Waxaan walaalayaal idinla socodsiinayaa in shirka ajendiisii dhabta ahaa la qaybin doono berrito, loo qaybin doono ergooyinka iyo inta kale mudan ee markaa golaha joogta. Hawlihiisuna ay hawlihii loogu talagalay ee shirka loo qabtay ee nabadda iyo xoojinta nabadda.
Waxaan u malaynayaa shirkan waxaa loo qabtay baahiyaha aynu u qabno arrimo dhowr ah. Arrimahaasuna in sumad gooniya lagu kala qoro waxaa looga dan leeyahay waa arrimo culus oo laga yaabaa inaan qofba si aan si loo wada oqoon, laakiin siyaasad iyo dhaqan iyo horumar iyo cilmi uu Doctor Maxamed Cabdiraxmaan aad ba u yaqaano oo ah cilmigan bey'adda, intaba waa ku ararkayay ajendada.
Ergooy, tolweynow, waxaa la isugu yimid maanta ee shir noocan oo kale ah indhawaale aynaan u qabsan. Waa dana ina hor yaalla, waa dana aynaan ka seexan karayn, waa dana aynaan dayici karayn, waa dana aynu u baahan nahay inaynu isu taagno. Gabadha u yar ee Baharasame haddii la weydiiyo maxaa ka quban Baharasame, waxaa laga yaabaa inay tilmaami karayso. Inaynu tilmaanno keliya isugumaynaan imaanay, waxaynu isugu nimid sidaynu u fulin lahayn, sidaynu u qaban lahayn, ciddii inoo qaban lahayd inaynu isla tilmaansanno insha Allahu tacaala. Waxaa u horreeya waa sii xoojinta iyo ilaalinta midnimada, sidii sheekhu sheegayay, Sheekh Maxamuud, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, khudbaddii qalbi dhaqaajinta ahayd ee inoo akhriyey. Lama odhan karo midnimada, maxaa yeelay waynu midaysannahay, wax badan baa ina mideeya. Diintaa u horraysa. Haddaan Ilaahay nimcada Islaamka ina wada siin lahayn.
Oo aynu diimo kala kala haysan lahayn, dhirtanaynu isugu soo jiri lahayn oo xabad baynu iskala daali lahayn. Ilaahay qalbigeenna nimcada uu addoommadiisa inta uu jecel yahay siiyey ee islaamka ah baynu ku midaysannahay.